Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Sidaad la socotaanba, daawadayaal, bishii March ama bishii saddexaad ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2016-ka ayaa waxaa jiray heshiis dhex maray una dhexeeyey dalkan Maraykanka iyo wadanka Etoobiya. Heshiiskaasi ayaa waxa uu ahaa in xarunta ugu weyn Bariga Africa ee dhinaca militariga qaabilsan laga sameeyo wadanka Etoobiya. Xaruntaasi haddaba ciidamada fadhiisinka ay u noqon doontaa, maxay la dagaalami doonaan? Maxay ka hortegi doonaan? Maxay ka qaban doonaan argagixisada gobolkaasi? Sidee bay saameyn weyn ugu yeelan doontaa dhinaca Somaliland marka loo eego dekad ay isticmaalaan ciidamadaasi amaba dowladda Etoobiya lafteedu ay isticmaasho? Lugta ay ku leedahay Dubay, Imaaraadka Carabtu, intee ayay la eg tahay? Maxaa ka jira iyana wararka sheegaya in ciidamada Somaliland haatan dhowaan lagu wareejin doono mandaqada amaba gobolka Dubay ee Imaaraadka Carabta? Arrimahaasi oo dhan ayaynu ku gudageli doonaa, daawadayaal, waraysigan ee ku soo dhowaada mar kale Mustafa Maxamed Martin oo barnaamijkan igala qaybgelaya. Kusoo dhawo stuudiyaheena mar kale, Mustafa.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waayahay, aynu toos u galno su-aalaheena. Xaruntan laga sameynayo Bariga Africa ee dhinaca ciidamada qaabilsan ee Maraykanku ay ka sameynayaan, horta Africa imise xarumood bay ku leeyihiin Maraykanka oo kale? Imise xarumood oo taa lamida ayaa ka dhisan?
Baalkan la dhaho Africa Command Center wuxuu ku yaalaa Africa, afar meelood baa laga dhisay. Afar waa West Africa, East Africa, Central Africa iyo Southern Africa. Marka inaga tayna khusaysa waxa weeye tan ku taala East Africa.
Ethiopia.
Ethiopia ku taala. Calow, anigu Washington anigii joogay muddo, waxaan u shaqayn jiray the US African Chamber of Commerce. Marka anigu aanu ahaa president. Marka 2001kii ayaa proposalkan horta la keenay Washington. Aniguna dadkii markaa arrintaa lagu soo macsuumay ayaan ka mid ahaa, inkastoo marka anigu aan ka shaqaynay arrin kaloo la dhaho African Growth Opportunity Act, oo ahayd in Afrikaanku soo iibgeeyaan suuq quotation lagu talagalay Maraykanka. Markaas horta anigu arrimahaas waan ka qayb qaatay, waanan ogaa inay arrimahaas jiraan, laakiin hadda programkaasi si kale ayuu u dhaqaaqay. Horta waxaan maanta meesha, Calow, maanta ka hadlaynaa waa educational iyo inay dadkeenu helaan xogog badan oo ogaadaan waxa ku xeersan. Afro Command Centerku waxa weeyaan waa partnership amba iskaashi dowladda Maraykanka iyo dowladda Etoobiya ay wada saxeexdeen bishii saddexaad dhowr iyo tobankeedii ee sanadkan.
Muxuu noqonayaa serviceka, adeega xaruntaasi ay soo gudbin doonto ama laga qabanayo?
Adeegaasi, Calow, horta wuu badan yahay. Ta ugu muhiimsan waxa weeye in la sameeyo joint initiative lagu talagalay military operation haddii East Africa waxyaaba khalisi ka dhacaan. Marka waxyaabaha ugu badan iyagu waxay sheegeen waa wixii la odhan jiray logistic, in inaga taasi hadhowtaan doona kusoo yara noqdo logistic, wixii magaranaysa supply horta in Ethiopia amba qalabeyna ee militariga Ethiopia horta laga sameeyo center weyn, la dagaalamo piracyga oo inagu dhinaca Soomaalida ah.
Burcadbadeeda.
Burcadbadeedii. La dagaalama argagixisada iyo nimankan xagjirada ah, barana tayeeyana ciidamada Etoobiya iyo ciidamadii marka ay heshiis amba saaxiib leeyihiin. Markaa serviceku, Cali, wuu badan yahay. Dadka ka shaqeeya waxa lagu budgetka markaa waa ilaa adigu 900 milyan Africa Command Centerka. Shaqaalaha ka shaqeeyana tayadoodu aad bay u sarreysaa. Markaa guud ahaan waxaas isku qaadanaya.
Ciidamada fariisinkaa jooga ayay noqon doonaan? Ma Ethiopian ba, ma Maraykan ba ku lamaan, ma cid kale kula jirta?
Horta waxaa jira nin major general ah oo isagoo ah ninka Etoobiya u fadhiya ciidamadan. Marka waa centerka dhan laga hago militariga operationka East Africa oo dhan. Marka ciidamadu dee waxay yihiin waa Ethiopian bay u badnaanayaan, laakiin dee madax sare waxaa ku jirta senior advisors ah oo Maraykana.
Maadaama Etoobiya aanay bad lahayn, sidee bay u saameyn kartaa, iyadoo xidhiirka Somaliland iyo Etoobiya ay isku wanaagsan yihiin, dekedda magaalada Berbera in ciidamadaasi xaruntaasi fadhiisinka uu ay isticmaalaan?
Horta, Calow, programka sheekadiisa waxaanu kusoo galnay waynagii raadraaca ku jirnay amba waynagii ku jirnay inaynu wax baaritaan amba investigation samayno. Marka su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Command centerka markii hore marin waxa ahayd Jabuuti ba ahayd, laakiin imika waxaa soo taraya in deal cusub uu soo galay Somaliland, iyadoo ay markaa dilaal ka tahay wadankan Abu Dhabi.
Dubai.
Ha, especially dekedan DP oo DP oon dekeda oo qura ahayn ee Somaliland la saxeexatay waxyaabo badan oo la yidhahdo free zone iyo wixii kale entitlement oo aan ummadda loo soo bandhigin ku jira ayaa markaa imika waxay soo taraya programka sidaynu ku galanay waxa weeye waxay soo taraysaa in imika Berbera airportkeedii oo isaguna taariikh hore ummadda Soomaaliyeeda lahaan jirtay imika in lagu wareejino Dubai, laakiin uu u noqon doono isaguna wixii la odhan jiray free zone kale.
Eeg, free zoneka inaan fahmin, free zoneku maaha gawaadhida iyo maaha maraakiibta qura. Free zoneku wuxuu noqon karaa Airportada ayana jira.
Airportada ayana jira.
Wuxuu noqon karaa marinada wadooyinka o dhan. Marka free zoneka Dubai laga iibiyey ayaa imika waxaad moodaa inuu sii kordhayo xaggii diyaaradaha iyo airportada laftigiisa. Marka wuuna soo geli karaa, wuuna soo geli karaa.
Waaya, marka Dubay maxay iyadu leedahay? Lugta ku leedahay maxay tahay?
Dubai waxaa ku leedahay horta dee laba arrimood. Negotiation kan markii horeysayba Somaliland loo keenay ee DP lahdo, Dubai iyadu waxa weeye waa deal maker. Iyaga ayaa Ethiopia eeg.
Waa dhexdhexaadiyaan.
Waa dhexdhexaadiya. Ethiopia toos arrimaha Somaliland faraha lama geli karto, laakiin waa inay u marto wadan muslina. Dadka waa la khiyaameynaya moogta. Marka waxaa la diidaya cultural amba inay dadku iska hor yimaadaan, waayo Ethiopia waxay naga dhexayn jiray dee waxyaabo hore, historical, isma aaminayn, ma garanaysaa? Marka Dubai baa waxaa la mariyey, dabeedna Dubai baa dealka dib inagu soo celisay. Marka Dubai waa deal makerka weeye meesha.
Dubay haddii ay hore u gashay Somaliland, ula gashay heshiis tilmaamaya in dekeda Berbera ay la wareegaan muddo 30 sanadooda, tan kale markaynu barbar dhigno, miyaana u sahlanaynba in shirkaddu, maadaama iyadoo xilka imika ay hayso ay la wareegtay dekadii, inay si toosa usoo geliso iyadana Ethiopia?
Waa possible inay usoo geliso, laakiin siyaabo badan baa calo meesha contractgan ku jira. Waxa weeyaan waxay tiri Ethiopia amba command centerku waxay isticmaalayaan waxa la dhaho accessible partnership. Accessible partnership waxa weeyaan wax allaala wixii saaxiibtinimo wadamada jaarkooda ah inay isticmaalaan. Marka waxaa ka mid a wadamada Tanzania ka mid a, Kenya ka mid, inaga ka mid a, laakiin wadan marineed badda ugu dhow wadankeena horta waa Somaliland. Inaguna iyaga xidhiidh lama nihin, waxaan xidhiidh la leenahay waa Dubai. Dubai baa marka arrinkeena maamulaysa. Marka calow arrimahaasoo dhami khatarteeda ayay leedahay. Meelahan ka eega waxaa ka mid wuxuu la oran jiray service. Kelmadda la yidhahdo service contractga markaan ugaan eegay waxaa ku qoran logistic service partnership agreement. Service waxay ka dhigan tahay international terrorism. Haddii iminka Dubai oo kale la dagaalamayso Yaman amba wadano kale, airportka Berbera waa kala isticmaalayo. Contractgana ummadda Soomaaliyeed dee may gelin, inagana lama fahansiinin. Marka waxay ka dhigan tahay conditionadii dowladda Somaliland saxiixday ee geli kara hadhowtana Etoobiya, geli kara piracyga, geli kara badda, geli kara in wadan kaleo muslim lala dagaalamo. Waxaasoo dhan inagu war uma hayno. Marka waxyaabaha aynu u baahanay in dadkana laga educate gareeyo si aanay dhibaata ugu dhicin hadhowto. Etoobiyana way u baahan tahay waxaan ummadda inay ogaato inaan dadka Soomaalidii amba Somaliland degan aanay waxaan la socon. Marka waxyaaba badan u baahan civic engagement badan weeyaan.
Waxaa iyana la hadalhayay, Martino, in Ethiopia maraakiib dagaal oo ay leedahay la damacsanya inay kasoo degaan dekeda magaalada Berbera. Arrintaasi xiriir ma la leedahay fadhiisinkan aynu ka hadlayno ee
Horta research baan anigu sameeyey. Researchka waxaa ku cad, qof kasta uu Google garayn karaa, Etoobiya inay iibsatay maraakiib dagaal wey. Maraakiib dagaal maaha, Etoobiya inay iibsatay maraakiib wey. Maraakiibtu markaa dee waxay u baahan yihiin dhulka ma maraan baan u malaynaya, bad bay u baahan yihiin. Marka waxyaabahaasoo dham calow wayse soo taraysaa. Eeg, wixiina waxaanu samaynaynaa, qofka hadduu shaxda ciyaaro amba laadhuuda amba dubnada, had iyo jeer wuxuu ku daba jiraa raadraac. Marka wixii dham calow way isu imanaysaa.
Waayahay, maxaad is leedahay gobol ahaan bay kusoo kordhin kartaa xaruntaasi ciidamada militariga ee Maraykanka iyo Ethiopia ay iska kaashanayaan dalkeena oo kale? Markaynu dib eegno, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa? Shacabka sidee bay u arkayaan dareenkooda?
Horta arrintan waxa weeyaan waxyaaba badan baa la eegi karaa calow. Waxa weeyaan in la eego horta xidhiirka Etoobiya iyo Somaliland in la xoojiyo horta waa muhiim. Hal la xoojiyo, sida loo xoojin kara waa in dadka laysu tayeeyo, waa in ummadda la kala siiyo educational iyo civic engagement. Haddaynaan inagoo ogeyn waxa ajandu yahay, ummaddu waa isku dhici karta. Marka horta dowladuhu waxa way ka gaabiyeen Etoobiya iyo Somalilandba. Waxaa jira imika wadadan Hargeysa isku xidha ilaa Wajaale ilaa tagta de Etoobiya, la dhaho Hargeysa Corridor amba Berbera Corridor. Waa wado iyada laftigooda aan ummadda loo sheegin waxay qabato. Marka waxa weyn dad reer guuraabaa meesha maraya, ari baa maraya, xoolaa maraya, iska horimaad baa dhici kara. Waa tii berigi dhawata ka dhacday dee Etoobiya, dad xoola dhaqatay iyo dad Gaashaamo ka dhaceen.
Gaashaamo.
Arrintaa waxa keenay waxay plan Etoobiya qorato la dhaho transformational plan ay kaga midho dhalinayso dadka reer guuraaga inay kusoo rogtay arrin $1 billion cashuura. Waa dadkii reer miyiga ahaa ee kolba dhinac dee daaq u raadinayay.
U soconaya.
Dabeedna waxaa keentay dadkii militariga ahaana lama tayayn, reer guuraagana ma ogaa. Dabeedna clash baa meesha ka dhacaya. Clashyadaasoo dhan waxyaabaha keeni kara mustaqbalka haddaan ummadda laysu sheegin kontaraagyadana waxay yihiin. Iminka dadka reer Berbera ama dadka reer Somaliland wax allaale waxaa gaarkooda ka dhacaya war ma hayaan. Markaa dowladda Somaliland waxaa waajib ku ah marka ugu horeysay kontraag galaysaba, kontraag intaanad gelin calow, kontraag waa sida electionka, waa inaad ummadda wacyigelin ku samaysaa si loo ogaado hadhowtaana dhibaato u keenin.
Maxaa benefit ugu jira, maxaa faa'iido ugu jira Somaliland heshiis caynkan oo kale marka uu dhaco?
Haddii heshiisyadan oo dhan loo mari lahaa qaabka yihiin, iminka la dagaalanka dee virusigoo kale waxaa laga heli lahaa waxyaaba magaranaysa natiijo wanaagsan, xagga argagixisadoo kale waxyaaba wanaagsan baa laga heli lahaa. Laakiin eeg.
Programmeska noocan waxay kaloo keeni karaan dhib bay keeni karaan mustaqbalka haddaan ummadda loo tayaynin. Etoobiya iyo Soomaaliya inta badan waxaa ka dhexeeya suspicious baa ka dhexeeya. In kaa laga soo afjaro ummadda ayaa wanaagsan, ummadda education badan la siiyo si aan isu tuhmin. Marka benefitna wuu yeelan karaa, laakiin dhib badanna aad iyo aad buu yeelan karaa. Laakiin waxa dee mustaqbal darro ahba dowladan oo iibsay dee magaranaysa wax allaale waxay ummadda Soomaaliyeed lahayd, taas laftigeedu dhib bay keeni karta, Calow.
Marka xarun caynkaas oo kale ah oo qalabaysan oo ciidamo tayalihii ay degan yihiin, weliba Ethiopian u badan, ay laga sameeyo East Africa, wadanka Ethiopia gaar ahaan, sidee bay u saameyn kartaa in Ethiopia ay ku amarku taaglayso oo ay awood xoogla ku yeelato Bariga Africa sida Soomaaliya oo kale?
Horta wadamada wixii dee magaranaysaa la system amba government inta badan waxa weeye kuma samayn karto force. Etoobiya iyada laftigeeda challenge badan ayaa hoos yaala, ethnic conflict ayaa hoos yaala, waxaa hoos yaala reputation waqti badan oo imika iyaga laftigooda ka dhacay, wixii global reputation genocideka berga dhowta ka dhacay oo kale reputationkooda wuu dilay. Marka Etoobiya laftigeeda challenge badan oo ahayd inay wax ku qaadato ayaa hor yaala, taasna waa arrin u baahan in laga tayayo. Marka Etoobiya inta badan wadamadii dee dhisan toos wax ay dee magaranaysaa international issue ku samayn kartaa ma jirto, laakiin meelaha imika Somaliland oo kale waxa weeye khatarteeda leedahay.
Ciidamada Somaliland oo kale ma ka faa'iidi karayaan in xaruntaasi ay ka helaan tababaro dhinaca military ama qalab military oo ay adeegsadaan?
Waxyaabaha, Calow, u baahan in la fahmo waxa weeyaan wixii la odhan jiray national emergency response. Haddii markaa goobtaasoo kale wax ka dhacaan, in had iyo jeer ciidamaha loo baahan yahay. Ciidamadu labun bay noqon karaan. Waxay noqon karaan waxa la dhaho satellite affiliate military service, waxa weeyaan group la qaadi karo markiiba meel lagu daadin karo, iyo group magaranaysa ah based on that base militariga. Markaa ciidanka Somaliland laba arrimood buu u function garayn karaa hadday contractga Dubai ku jiraan. Mar wuxuu noqon karaa mid u adeegi kara Dubai oo dowladda Somaliland aan gacanba ugu jirin. Mar labaadna wuxuu noqon karaa mid service amba ka qaata contract hoose airportada. Marka waxyaabahan u baahan inuu ogaano waxa weye mustaqbalka siduu militariga Somaliland uga qayb qaadan karaa operationka qaar, hadday noqoto la dagaalanka piracyga. Ma inagaa ilaalin karnaa badaheenna? Waa kow. Mise ummad baa inoo ilaalinayso, contract baynu bixinay? Mise Dubai ayaa service ku qaadatay inay la kaashato Etoobiya ilaalisa badaheenna? Waxyaabahaasoo dhan, Calo, waxyaabaha loo baahan yahay, khatarteedana way leedahay, welina lama soo bandhigin.
Marka ciidamo intaa la eg oo baaxadaale ama xoogaalihii ay badaheena tagaan oo kale, Berbera iyo areadeeda ama Red Seaga oo kale, Badda Cas, waxaa iyaguna jira maraakiib fara badan oo caalamku ay leeyihiin oo si sharci darra uga kalluumaysta Red Seaga iyo Indian Oceanka labadaba. Laftooda waxay leeyihiin maraakiib kale oo difaacda oo iyana yidhaha argagixisaan la dagaalamayna. Haddii xaggii baddii dhinaca shishana la yidhahdo argagixiso ayaa la ilaalinaya, maraakiib baa joogta, xaggan kalena la yidhahdo fadhiisin dhulka ah baa la samaystay oo weliba maraakiibi loo adeegsan karayo, maxaad qiyaasi karaysaa in baddii ay noqoto?
Horta waxaan eegaya, Calow, laba arrimood bay noo yaallaa. DP dekad bay leeyihin, cidi uma manage karayso. Iyagaa arkay inay suuqeeda u furi karaan adduunka oo kale. Innaga laftigoona managementka noocaasa waynu samaysan karanay, laakiin imika dekadeeni baa naloo manage garanaya. Waxay ka dhigan tahay arrimahaasi maraakiibta badda maraysa premium insurance wax lahada ayay iibiyaan. Horta dadka waxaan doonaya inay fahmaan waxaan la dhaho East Africa, special waddankanu degannahay, adduunka meel ka qaalisan, adduunka meel ka qaalisan, Calow, ma jirto. Haddaad eegto tradeka adduunka, transatlantic trade, haddaad eegto continental trade, Far East China haddaad eegto, haddaanay dadku maraakiibta soo marin East Africa, special wadankeena haddaanay ag marin, waa inay South Africa ilaa Johannesburg ka wareegaan, ilaa South America xaggaa ka soo galaan. Marka premium cost of insurance cirkaasu tegaya adduunku, markaa waxba ma kala iibsan karo. Marka marinka maranbiyoodka Somaliland waa maranbiyoodka adduunka ugu qaalisan, maraakiibtuna premium insurance ayay ku iibsaa. Wax allaala waxa meeshaa maraya, Calow, malaayiin, billions of dollars ayaa lagu kala qaataa. Laakiin waxaa innaga inay gacanteena ugu jiraan haddaynu dowlad nahay, laakiin systemkeeni oo dhan waxa laga iibiyey wadamo kale. Marka arrimahaas waa arrimaha ina affect gareyn karaan mustaqbalka. Sida inoo taaban karaan inaynu la dagaalano wixii loodhan jiray argagixisada, piracyga, xagga abaaraha, gurmadka cuntada, maciishada, securityga, dawooyinka, supplyga, waxaasoo dhami waa waxyaabaha ina affect garayn karaa. Waxaanay dadka ogeyn waxaa la yidhahdo free zone. Free zone waxa weeyaan waa bakhaar oo kale. Bakhaar haddaad ka soo qaado, waxa weeye bakhaarkaaga anaa dhigan kara alaab, alaabtaas amba ha taalo amba ha socoto. Waxa weeyaan Dubai wax allaala wixii free zone ay nagu qaadatay contractgaasay dhigan karta, hadday noqoto military, hadday noqoto saad ciidan, waxa weeye waxaas dhan way isticmaali kartaa. Hadday noqoto xitaa qaar kale adduunka kale ka keeneen. Marka that's what free zone Uu yahay inaguna meesha waxaan doonayna abaaraha iyo maciishada reer miyiga iyo reer guuraaga keena. Marka waxaan oo dham, Calow, way soo taraysa.
Waxaad moodaa maalmahan u dambeeyey, sida wararka ku cad caalamka, in dowladda Etoobiya dhexdeedu ay qowmiyadihii Etoobiya ay ka taagan tahay qulquldooyin dhinaca siyaasadda ah. Xaruntaasoo kale marka ciidamo ay halkaa fadhiyaan oo ay leeyihin waxaan la dagaalamayna argagixisada iyo Somaali piracyga ama burcadbadeednimada Soomaalida, miyaanay dhinacan iminka ay ka shidan tahay agtooda ah iyana keeni karaynin saameyn gooniya oo Etoobiya lafteeda ay ku noqoto mid iyada dhexdeedii laga raadiyo oo loola dagaalamo argagixisada iyo ciddii kale wax yeelaysa?
Aad iyo aad. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta waxaan rajaynaynaa inaan Ilaahay dee East Africa dhib weyn ku keenin, laakiin multiple ethnics haddaanay helin system wadaag iyo kalgacal iyo haddaanay helin system aanu kala eexan, horta wadana ma sii jiro. Waxa weye Etoobiya waxay qaadatay inay dimuqraadi system ku dhaqanto, waxay qaadatay free and fair election. Waxa weye hadday systemka raaci waayeen, iyaga laftigooda halistooda, Calow, ayay ku jiraan, waana waxyaabaha imika soo taraya.
Ugu dambeyntii, Martin, waxaan ku oran lahaa, bal sidee baad u aragtaa, maxaad ku talin lahayd haddii in maamulka Somaliland ka taliya ama xukuumadda Somaliland in iyadoo aanay noqon qandaraasyada ama badda ha noqoto ama heshiisyada kale caalamiga la gelayo gacantii saddexaad oo aanay cid kale u dhexaynin oo dheeftii laga heli lahaaba qolo kale aanay qaadan, sidee bay iyadu isu soo taagi kartaa oo isu muujin karaysaa in iyagu yihiin dadka halkaa ka taliya ee ay taladu ka go'do ee toos loogu iman karo, heshiiskana la geli karaya si toos?
Exactly. Horta waxay ku xidhantay laba arrimood. Mid waxa weeyaan, ta ugu weynaysane waxa weeyaan, hadday arkaan inay dowladooda sii jirayso, waxaa laga yaabaa inay muddo maaragtay kontaraagyada noocaas evaluation ku samayn lahayn. Laakiin hadda systemkan waa system dhacaya. Dabeedna waxa weeyaan wax allaal wixii contract ay imika benefit ka heli karaan ayay ummadda sii gelayaan. Ta kale, Calow, meesha taale waxa weeyaan xisbiyadii mucaaridka laftigooda tayo weyn ma laha ay ku evaluate gareeyeen waxaan oo dhan. Marka labada arrimoodba waa laba keeni karaa inuu wadanka halis galo. Marka waxaan jeclayna arrimaha noocaas ummadda u sheegno, civic engagement badan amba iskaashi badan kaga hortagno si aanay mar dambe inoogu dhicin.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantay, Martin. Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkaasi aanu kaga hadlaynay fadhiisinka laga sameynayo ama laga sameeyey xarun ciidan oo wadanka Etoobiya ahna tabariga Africa ugu weyn, taasi oo markaasi saameyn weyn ku yeelan karta gobolka, iyada oo adeegyada laga samayn doono ama serviceku ay noqon doonaan ka hortegidda ama la dagaalanka burcadbadeeda dhinaca badda Soomaaliya. Waxaa kale oo iyana ay la dagaalami doontaa guud ahaanba argagixisada caalamiga ah. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, daawadayaal, waa Cali Xalaale oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Aad.